Halkii laga rabay in la dhiirogeliyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalkooda hooyo ku nool ee wax ku baranaya ee shaqo la'aanta ay ku hayso, ayay maanta xaalku waxa uu marayaa in 90 dhallinyaro ah oo qurba jooga looga yeero North America, Austria iyo Yurub, kadibna ciyaal McDonald inta la isugu geeyo Xamar in la yidhaahdo dhallinyaradii qaranka Soomaaliyeed ayaa wadatashi kula Xamar. Shame on you. $4,000 ayaad calaa qof u diraysaan. $4,000 ayaa la siinayaa kuwii dibadaha ka yimid. Markaasay ciyaal McDonald ku shirayaan Xalane. Markaasaad sheeganaysaa wasaarad dhallinyaro. Kuwii dalka joogaad qalbiga ka dilaysaa. Waxaad ka dhigaysaa inuusan micno lahayn qof qurbaha ka yimid mooyo qof daljooga oo wadaniya. Dhallinyarada ayaad waxaad ku dhiirigelinaysaa inay wada tahriibaan oo qurbaha wada tagaan ay baasaboor soo qaataan. Dowladna waad sheeganaysaa. Animaba la hadlayo kuwa ATM-ka la yidhaahdo, waa maalayacni kuwaas. Hadda ka hor baa ay soo waceen, waxay yidhahdeen: "Daahir Calasow, waxaan kaa doonaynaa inaad qabyaalada dhaafto." Markaasaan ku yidhi: "Yaa idin madaxa?" Markaasay yidhaahdeen: "Hebel baa noomasan." Ku wariya, adigu xaggaa ka degtaa Soomaaliya? Suu yidhi: "Ana reerkaasaan ah." Markaasaan ku reerkaaga degmo kule magaalada. Waa xanaaqay. "Adaan reerkaaga degmo ku lahayn, waxaad tihiin waa istaqaanaa." Kaasaa lagu leeyahay qabyaalad ha celiyo ama qabyaalo la dagaala. Waxaas beenta meelaha NGO-yada looga qaraato, beenta iska dhaaf. Wiilka Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed ee daljoogga ah ammaan bay mudanta. Kuwa u dhabar adeega dalkooda hooyo, kuwa ku qanacsan xaaladaha adag, kuwa madaafiicda dhigaha tireen, kuwa maalin kasta goobjoog u ah waxyaabaha naxintana arkaysid, gaajada ee haraadka, kuwa subaxdii waxay bajaaj ku raacaan waaye ee u lugeeya jaamacadaha, iskuullada, waxay mudan yihiin ammaan. Kuwa wadaniinta waa kuwaas. Kuwa ciyaal malayacniga ah, ciyaal McDonaldka ah, ciyaal Snapchatka ah ee iska barta meelaha social networka ee dibadaha iska casuumaayo, waxba kama jiraan. Kow waan ka ahay kow. Ololaha la magac baxay Ha Dhicin Dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadaniinta ah. Shame on you. Wax ka jira male shirkaas, wax ka jira male, waa shir been ah, wax ka jira male. Wasaaradda warfaafinta ha dhacdo, wasiirka dhallinyarada ha dhaco, tuugada aruurto dhan ha dhacaano. Dhallinyaray kaca, iska celiya tuugada magaciina ku qaraabanayso. Soomaaliya waa mashruuc. Wax wadaniya male kuwaan dowlad sheeganaya. ATM ha dhacaano.